Salaamo saaxiibayaal, video maalmahan sooma duubin mashquul awgiis, mashquul haystay dartiis. Marka maanta waxaan rabaa inaan videogan kusoo koobo waxyaabihii airdrops maxaa ka cusub iyo airdropka lasoo dhow iyo airdropska aan dhammaan wax fiican ka rajeynayno oo aan ku tashanayno. Kuwa adiga aad ku tashanaysana hoos kusoo qor. Ugu horreyn subscribe saar, sidoo kale Telegram channelkeena kusoo biir. Saaxiibayaal, airdropkan la yiraahdo Zoo ayaa total supply-giisa lasoo saaray, wuxuuna sheegay inuu noqday 264 trilyan oo supply ah, oo total supply ah. Macquul ma tahay? Weligay ma arkin aan umaleynaya supply intaan la eg hal mar. Laga yaabaa, maxaa la yirahdaa, markii coin mustaqbal laga leeyahay intaana supply lagama dhigo, balse gadaal bay ka dhimeen, yacni intaan way ka yareeyeen, gadaal isla arki doonaa. Marka macquul ma tahay 264 trilyan inay noqoto total supply coinkan Zoo la yiraahdo? Adiga meeqa haysataa? Gadaalna waa ka arki doonaa waxa ay ka jarjareen. Sidoo kale saaxiibayaal, maxaa la yiraahdaa, isla isaga waaye, qofku haddii uu haysto 1 milyan oo kale ama 1 bilyan oo kale, saddex, maxaa la yiraahdaa, oo ebera laga jaraa haraagiisa. Tusaale, ani 6 milyan haystay, saddex ebera laga jaray, 6,000 kaliya ay soo hartay. 6 bilyan haddii haystay, saddex ebera laga jaraa, 6 milyan ku soo harayso. Sidaas darteed marka total supply uu yiraahdo 264 bilyan ayuu noqday oo total supply uu yaraaday. Sida ujeedaan sawirkan ka dheehanaysiin, qof marka hore wuxuu haystaa 1 bilyan oo haystaa, marka dambe 1 milyan oo haystaa. Waa lix eber kaliya, marka horena sagaal eberaad waay. Saas darteed marka waa la yareeyay, yani 264 trilyankii waxaa laga dhigay 264 bilyan oo supply, total supply uu yaraaday. Sidoo kale saaxiibayaal, meesha ujeedin airdropyadii ayaan soo gudbinayna maalin kasta. Sidoo kalena maxaa la yiraahdaa, sida meesha ka muuqato, 17-ka bisha la bixista bilaabanayso, 22-da bishana la bixista dhamaanayso. Sidoo kale 25-ka bishana waa lasoo listing gareyn doonaa airdropka la yiraahdo Zoo. Qof soo weydiinaya mar airdropkan kasoo hadal Zoo la yiraahdo, goorma lasoo list gareynaa, goormee? Yacni sidaa ujeedina Telegramkana soo dhigay, intana waa kuu sheegaya. Sidoo kale saaxiibayaal, labada airdrop ee ugu badan ee hadda anaga aan wax ka filanayno waa labadan airdrop ee la yiraahdo Paws iyo maxaa la yiraahdaa airdropkan la yiraahdo Seed. Aniga aan si fiican ugu shaqaystay aniga ahaan airdropka is leeyahay labadan airdrop. Adiga kuwa is leedahay? Asxaabta badankoodna waa is ognahay. Sidoo kale saaxiibayaal, maanta waxaa ognahay in berri lasoo list gareyn doono airdropka la yiraahdo TapSwap oo aniga aanan si fiican ugu dadaalin, asxaabta badankoodna ay si fiican ugu dadaalin. Qofkii ku dadaalo waa kaas oo yacni xoogaa yar xataa kuma yar xataa ka samaystay. 21 saacadood kaliya ka dhiman, beri waa lasoo list gareyn doonaa insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, in ha iloobin inaa airdropka la yiraahdo Seed aad wallet Tonkeeper ama wallet Ton aad ku xirtid. Aniga OKX aa ku xirtay, OKX ku xira insha Allah. Wax weyn maaha, kaliya gudaha u galaysaa. Gudaha markaa u gashay kadibna qayb waxaa jirta yacni oo wallet ku xiro uu ku leeyahay haddii aadan hore ugu xirin. Ana hadda saan ay soo baxayso oo yacni waa ka saari karaa haddaan rabana, waa macnaha maxaa la yiraahdaa, waa ii saarnaan karaa. Marka adiga qaybtan airdropska tegeysaa, markaa meesha imaatid, maxaa la yirahdaa, pointska tegin, airdropska tag, ku xiro, iska hubi, taas waa muhiim. Waa intaas saaxiibayaal airdropska inta ka cusub. Sidoo kale saaxiibayaal, airdropkan la yiraahdo Room oo airdrop waqti badan socday ahaa oo aniga xataa wax badan aan ka haysto, asxaabta badankoodna ay wax badan ka haystaan. Airdropkan isagana waxaa la yiraahdaa list gareyntiisa weli laguma dhawaaqin, laakiin waxaan rajeynaynaa in mar dhow lagu dhawaaqo. Airdropkan dad badan ka qadi doono. Sidoo kale airdropkan la yiraahdo Gims isagana waqti badan uu socday. Waxaan rajeynaynaa in yacni isagana dhammaan lasoo list gareeyo oo lagu dhawaaqo. Sidoo kale saaxiibayaal, airdropkan laga harin, airdropkan la yiraahdo Donut. Donut oo yacni airdropkan waa airdrop caalami ah. Airdropkan dad badan ku jiro. Airdropka isagana ayaa laga harin, dailygiisa la sameeyo, waa airdrop mustaqbal leh. Sidoo kale airdropkan la yiraahdo Palms isagana waqti badan uu socdaa, weli waqtigiisa laguma dhawaaqin, waana rajeynaya in lagu dhawaaqo. Laakiin airdrop usoo dhow waxaa waaye Zoo oo la sheegay, TapSwap iyo labadan airdrop la yiraahdo Paws iyo maxaa la yiraahdaa Seed.